Carwada shaqa abuurka dhalinyarta reer Somaliland oo ay soo agaasimeen wasaaradda shaqogelinta iyo hay'adda Havoyoco, islamarkaasina socon doona muddo 2 casho ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee shaqooyinka danaynaya shirkadaha waaweyn, qaar ka mid a bangiyada maalgashiga iyo shaqogelinta sameeya, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo qoyska iyo hay'adda Havoyoco. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha iyo bangiyada kala duwan oo madashaasi kaga dhawaaqay dhalinyar tiradoodu ay kor u dhaafayso 25 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay u ballan qaadeen inay siin doonaan shaqogelin iyo shaqo carbin.
Kambaniga So hadda waxaa jooga in ka badan 20 qof oo internship. In kamidi maanta halkan waxaan uga dhawaaqayaa inay shaqaalo rasmiya kambaniga u noqonayaan.
Hay'adda Taakulo waxa ay u carbinaysay programkaas saddex dhalinyar ah oo ay xafiiska Hargeysa ay ku carbinaysay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Saddexdii dhalinyar ahayd hay'adda Taakulo waxay shaqo gelisay.
Annaga Golis Energy ahaan iminka waxaa nala jooga arday internship ah oo dhan tiradooda ay dhan tahay 13 arday oy qayb ka mid yihiin Havoyoco.
Faa'iidada ay u leedahay ganacsiyada la bilaabaa shaqa abuurka. Hadduu qofku ganacsi bilaabo, shaqa abuurka muxuu ka qabtay?
Waxaanu doonaynaa inaanu ku dhawaaqno maanta inaanu qaadan doono barta ka cadayno shan qof oo internship ah.
Waxaan ka socdaa Amal Bank. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah oo aanu muxuu ahaa halka ka dhawaaqnaa inaanu qaadano laba dhalinyarada oo internship ah.
Cali Maxamuud Taani oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco iyo Khadar oo ka socday hay'adda Oxfam ayaa iyana ka warramay barnaamijka shaqo carbinta ee ku howlan yihiin si dhalinyarta loogu tababaro in ay dalkooda ka shaqaystaan.
Carwadani waxay soo martay maraaxilo kala duwan. Ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waxaa weeye horta inaanu shaqo abuurka kor ugu qaadno. Dad shaqo u baahan inay shaqeeyaan iyo dad u baahan in loo shaqeeyo ayaanu isku keenaynaa. Waxaynu halkan maanta aada uga mahadnaqi doonaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey agaasime hay'adda Havoyoco waxay marka Hargeysa oo keliya ka hadlay waxaan ku tababarnay ilaa 150 qof oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Magacyadooda oo dhammaystiran iyo kambaniyada qaatay waanu kula soo wadaagi doonaa agaasime. Wasaaradda waxbarashadana waanu la wadaagi doonaa si mid waliba markay tashi bolosiga la eego waajibaadkii ay ku lahayd ay uga gudato.
Barnaamijkan Hargeysa Job Fair ee maanta halkan u joogno ee la rabo in dhalinyarta shaqo loogu abuuro, Oxfam waxay ka mid tahay dadka sida weyn u maalgeliyey ee si rabay in ay qabsoonto. Ujeeddada ay u daaran tahayna ay tahay in shaqo abuur dhalinyarta loogu sameeyo.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Caynaan oo halkaasi ka hadlaya isna ka warramay doorka wasaaradda waxbarashada iyo inay soo saarto jiil farsamo yaqaan ah oo dalkooda ka shaqaysan kara. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in shaqa carbintii u ballaarnayd ee sanadihii u dambeeyey uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkaasi oo ahaa barnaamijkii shaqo qaran. Waxaanu tilmaamay in looga baahan yahay kambaniyada gaarka loo leeyahay inay shaqogelin u sameeyaan daayarta.
Hay'adda shaqaaluhu waa institutionka HR-ka qaranka u qaabilsan, waa shaqogeliyaha koowaad ee ugu mudan ee ugu ballaaran qaranka, shaqaalaha ugu ballaaranna isagaa qaata. Sanadkan socda warbixintayadii 2019-ka waxaanu shaqaalaynay 1800 iyo dhowr iyo sagaashan, aanay ku jirin 1400 ee shaqo qaran. Marka la isu geeyo waa 4000 oo waxla. Afartaa kun ee waxla waxaan aaminsanahay 78% haddaanay 95% ahayn waa dhalinyaro. Waxaan uga socdaa kuma filla hay'adda shaqaalaha iyo institutionada dowladdu in dhalinyarada shaqo loo abuuro. Waxay u baahan tahay inaynu fikirkeena iyo caqligeena iyo tabarteena isu geyno oo weliba ganacsatadu ay u fakiraan siday u abuuri lahaayeen inay warshado iyo meelo wax soo saar sameeyaan.
Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay tirada wakhtigan shaqada loo tababaray iyo inta ku jirta shaqooyinka kala duwan ee dhinaca shaqo carbinta. Waxaan uga mahadnaqay dhammaanba bangiyada iyo shirkadaha kala duwan ee qaatay daayartaasi.
Waxaa runtii farxada maanta inaynu madasha noocana aynu isugu nimaadno, madashan oo ah inay Inay noqoto madalaha aynu had iyo jeer badinayno, inay bataanna ay tahay si dhalinyarta shaqa abuurkii iyo fursadaha u baahnaayeen loogu soo bandhigo. Ugu horreyn, shirkadaha gaarka ah ee faraha badan leh ee ay soo ka mid tahay Somcable, Tasco, Dhaweeye, Somwork, Amal Bank iyo dhammaan shirkadaha ciddii wax ballan qaadayba, cidda ay ku xidhan yihiin ee customerska macmiisha ah waa innaga. Mar hadday macmiil innagu u nahay, mar kastoo ay shaqo inoo abuuraan, waxa kordhaya dhaqaalihii iyo dakhligii ay naga helayeen. Marka laga yimaado shirkadaha caalamiga ah, dowladdu waa loo shaqeeyaha ugu ballaaran. Waxaa war wanaagsanaya imika in dhalinyartu ay ku soo hiranaysa inay dowladda u shaqeyso ayaa iyaduna war wanaagsana.